Reason qoftan aan ku tuso in qof aan daacad u ahayn oo baby cash ah oo lacagtiisa u baahan inay tahay inaan ka dabageeyo inaan rabay, wuu aamini la'yahay. Sidaa awgeed waxaa idinka baryayaa ama halkan waxaan usoo fadhiistay in Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idinle welcome back with another video. Sidaa ujeedaanba bannaankay ka shidan tahay, backgroundkan aad arkaysaan ayaa qanciyey. Sidaa awgeed ayaa halkan u fadhiyaa. Weliba backgroundkan waxaan jeclahay hadda ka hor mar maxay fanka ku joogaan markaan samayn jiray in halkan mar aan soo fadhiistay oo dhowr video aan ku sameeyey. Videoga maanta ama brogaraamka maanta aan idiin wado waa kuwii horay aad iiga barateen ee ahaa qisooyinka ku dhaca dadka inaa idiin soo gudbiyo, kuwa nala leeyahay war hooy, sheekadan aniga ayay igu dhacday, ka digtoonaada, idinkana yaysan idinku dhicin oo khibrata idiin noqoto, iyo kuwa marxaladda la taagan yahay na looga baahan yahay in talo aan ka bixinno. Talada haddaysan siika ku jirin, adiga ayay kugu jiri kartaa. Farxiyo ah iyo Faadumo iyo Khadiijo Foode iyo Mursalka ee daawanaya oo commentiga aa kusoo bixisaan ayay talada idinku jiri kartaa haddayan aniga idinku jirin, iyagana maaragtay u noqon doonto waxay ku qancaan. Mararka qaar qof dhibaato haysata uu qalbiga ku haysto ayaa waxaa dhici kartaa in familkiisa uu la wadaagi karin, hadduusan markaa saaxiib uu kalsooni ku qabo uusan haysanin oo kale, isagana uusan la wadaagi karin. Marka waxay ku noqonaysaa wax culays ku ah, micnaha wax culays ku ay ku noqonaysaa in wixii culays ay ku tahay uu rabo inuu qof la wadaago, la sheergareeyo, qof uu aaminana uusan haysan, wixii familna uusan la wadaagi karin. Meeshaan oo kale marka waxay noqonaysaa meeshuu ku nafisi lahaa. Isagoo magaciisa u qarsoon yahay ayuu sheekada soo bandhigayaa, kadibna waxaad noqonaysaan kuwii culayska ka dejin lahaa ee commentiga ayaad ugu soo qoraysaan talooyin. Isagoo magaciisana la ogaanin ayuu halkaa wuxuu ka heli doonaa at least wax culayska ka qaada. Culayska Ilaahay ayaa qaadaya. Haddaba sheekada maanta idiin wado run ahaantii culayskeeda iyo layaabkeeda ayay wadataa. Inoo bilaabo. Waa tahay, haddii aan sheekada idiin bilaabo, sheekadan waxay u dhacaysaa laba wiil oo walaalo ah iyo gabar. Labada wiil ee walaalaha ahna mid ka mid ah gabadha wuxuu u jecel yahay si dhab ah, balse iyadu ma jeclee, jeebkay jeceshahay, baby cash waa macnaha. Haddaba wiilka sheekada bilaabaya ayaa wuxuu leeyahay: aniga walaalkay iyo aniga iyo gabadhan boqorbaha ayaan degannahay, balse labadoodu, walaalkay iyo gabadha, hal magaalay degan yihiin, anigana waxaan deganahay magaalo kale oo tuulo ah oo walaalkay familkuula degan yahay, anigana tuulada ayaan guri gooniya ka deganahay. Wuxuu yidhi walaalkayga wuxuu i baray gabar in uu la sheekaystuu jecel yahay, uuna doonayo inuu guursado. Wuxuu yidhi walaalkay waa nin aad iyo aad cool man ah, macnaha nin iska degan. Adi ma arkin oo dad maaragtay Soomaaliya markii la joogay reero kubad aan ahayn, reero gym ahayn, reero dhibaato aan ahayn, oo maaragtay okiyaalkooda iska weyn yahay, reero waxbarashaha oo iska balbalaarka iska ah oo suufi suufi ah, hay dhibin waayo. Macnaha dadka noocaasoo kale waayo dhahay. Qofka noocaasoo kaleana inta badan waxay u badan yihiin dad daacada oo iska masaakiina oo la qiyaami karo, khiyaanada u fududahay. Balse maaragtay kii waxaa jiro dadka qaar aaway Safwaan Halac kuu dhahayay laacib soo jabay aawalaaqusa camal iyo CK yaa iska joogaan oo maaragtay khamarji ah oo balaayale usoo taagnaa aan la gaadi karin. Marka wuxuu yidhi ninku waa nin iska suufiyo dhahay. Marka waxaan ogaaday buu yidhi gabadhan markuu i baray in gabadhan walaalkay ay maaragtay jeebkiisa keliya u socoto, isagana uu isku dhiibay, uu moodo in jacayl dhaba kala dhexeeyo. Wuxuu yidhi waxaan la sheekaystay buu yidhi isaga markuu ii sheegay, isaga nin u dhow ay saaxiibo yihiin oo isagana ii sheegay in ninkan jacayl dhaba uu galay, aanan qoftan lagala teli karin, xitaa uu xumaan kuu arkayo haddaad tidhaahdo war hoy, naagtanioo kuma rabto, lacagtii adig kaa qaado ayay waxaan ku yidhi rag kala siisaa, qofta jeebkaagay u socotaa, ka joog ayaan iri buu yidhi. Mar waan isku dhacnay, baloogu i saaray, kadib aan madaxa maaragtay aan u soo hoyduu yidhi, madaxa gacanta ka saaray, uu cafiyey. Qofta waa cabsan yahay, waa laqsan yahay, dhinaceeda lagama maraba, haddaad ka marta waa isku dhacaysaan. Arrintaa markii aan ogaaduu yidhi, walaalkeyna shaqo fiican buu ka wataa uu yidhi, waa nin wax bartay.
Abateedka lacagta ahaana dhankaasoo u furan yahay. Walba lacagta haba lagu khasaariya, hadduu dhagax dhigan lahay oo iyada ay u dambeynayso, maxaa bi'i lahay? Waxaa keliya ay u rabtaa in jawiga ay ku saxdo, makeup makeupka iyo banaanka iyo cashada iyo waxaasay ka diyaarinay. Maskiinkan iska balballaarkaa suufigaa waaye, gaadmay ku wadaa, asna waa iska qalbi bataatiyo, waa aaminay. Marka wuxuu yidhi ninkan go'aan waxaan ku gaaray, iskuma keen taqaano, imuu barin oo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, walaalkii ahaan imuu barin. Waxaan go'aan ku gaaray, buu yidhi, in si gooniya iyada aan lambarkeeda u soo raadiyo, si hadhow aan uga dhigo walaalkay mid proof u noqota, caddeyn u noqota, isagana lacagtan ee ka daldalayso iyo xiriirkan beentaa iyo jacaylkan beentaa iyo albaabkan maaragtay ee u furtay ee hawada macaan ka soo gelayso run u maleeyo, waxaasoo dhan inaan soo afjaro go'aan ku gaaruu yidhi. Qoftii waan u kuurgaluu yidhi. Brother, ciyaalka xaafaddaa tahay waa ay dareemaysaa, uu yidhi, aan war kugu daalinaya. Waxaan maaragtay adduun iyo sawir iyo kala maxaa la yidhahdaa, af Soomaali iyo six pack iyo jinni iyo waxaan ku akhriyaba. Qoftii waxaan ka dhameeyey tuuladeyda inay ugu soo booqato. Tuuladeyda markay ugu soo booqatay, kama waalinuu yidhi, out baan aadnay, cashaan tagnay. Waxaan dareensiiyuu yidhi in si dhaba xiriir dhaba aan ka rabo. Markaasu wuxuu yidhi intay maskiin iska dhigtay ee isku ko-eysiisay, waxay tiri: "Aniga ma jecla in waqti laga lumiyo, weligay qof waqti kama soo lumin. Waxaan rabaa xiriirka ila yeelanaysid inuu noqdo xiriir daacad ah, ha ikhyaamin camal." Hoosaan waxaan ka idhi yidhi: "Aafa ku dishay, waxa ka dhaldhalaalaa kii walaalkay ahaa balbalaarka maskiinka lacagtiisa waay, aase waxay ku leedahay weligay qof been uma sheegin." Wuxuu yidhi anyway, qoftii gudahan isugu dhaadhacnay, jaceyl dhabay ii qaaday. Dhinaca kalena waxaa waaye waa oguhu yidhi markuu taleefonkeeda busy yahay inay walaalkii ka waalayso. Anyway, wiilku wuxuu igu yidhi, CKO, warkayaan kugu daalinay, qofta iyada ahayd rigooro aan siirwadaha ama arbitaraha aanan dhigin ayaana dhex martay. Ninkii akhyaara ay fahmaya meeshaas waa dul maraya. Wuxuu yidhi rigooro ama penalty aan siirwadaha ama arbitaraha aanan dhigin ayaa qoftana dhex martaan ka dhaliyuu yidhi. Intaa wixii ka dambeysay waxaa dhacday walaalkay habeen habeenada ka mid a in taleefankeeda ayagoo isla joogaan oo gurigeeda joogo uu taleefanka qabto. Aniga marka waxaan go'aaminayu yidhi inta arrintaa maaragtay fulkaanada in aysan dhicin, waxaan go'aaminayay isaga in aan maaragtay aan la hadlo oo qoftan sawirada iyo waxay ila gashay waxaas aan tusiyo inay been u sheegayso. Markuu iga diido inay been u sheegayso ee lacagtiisa rabto, kadib caddeemaan inaan tuso uu ka harara buu yidhi. Waxaan sheekadan u galayay waxaa dhacduu yidhi, inta isagaan u tegin ayaaba waxaa dhacday gurigeeda isagoo jooga in mobeelka uu ku arko sawiro oo laabteeda ay ku jiifto oo gurigeeda aan joogo iyo kuwo kaloo dibad aan ku maqnayn aan kusoo galnay oo aniga kor u xambaarayo iyo canka iga dhunkanaysiiyo waxaas. Hadda nin jaceyl gale waaye, ma walwalaal u yaqaanaa arbaalkaas jaceylka la yidhaahdo xumaa, baalkaas jaceylka la yidhaahdo xumaa. Haddii mar uu ku galo oo qoftaas aad rabtid aad qof kale ka garab aragtid, qofkaas cadowgaaga number one u noqonaa. Walaalkay oo wuxuu yidhi aan dheg la qabta lahayn ayaa isoo galay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Waryaa, maxaa kugu kalifay gabadha aniga aan jeclahay oo aan kuu sheegay inaan weliba guursanayo, inkastoon face to face aan kuu barin, maxaa kugu kalifay inaad iga dabagasho, aad lambarkeyga, lambarkeeda moobiilkeyga ka qaadato oo aad qoftaas aad maaragtay guda gasho? Maxaa kugu kalifay?" War wuxuu yidhi: "Isdeji, waxaan kuu sheegaa." Oo ila dagaalo dhaa waa caytam inta ku dhac. "War dhegeyso brother, ani lambarka adig kaama qaadan. Waxaan soo maqlay in qoftan ee kugu ciyaaraysa. Waryaa, waa edeb darantaa, waryaa, ciyaal suuqaataa, waryaa, sidee igu ciyaaraysa aniga? Ciyaal suuqnimadii waxaa meelaha ku weyday, qoftaan igama rabin, guuriga iga rabtay. War balaa brother, waxba ma ogid, isdeji. Adiga waxaan ada arki mahan, ani waaba kuu soo socdo, waxaa rabay qoftaan inaan kaa dabageeyo inay kugu ciyaarayso, adigana mustaqbalkii waxaa u diyaarsanaysid alreadyna intay kaa cuni karta ee kaa cuntay, intaan ku jooji inaa ku dhaha rabay. Waryaa, waa akhlaaq xuntaa oo idib darantahay, walaalkeyna ma tiid. Saacaddan laga bilaabo waa furku ii turtuu dhahay." Wuxuu dhahay brother CK, qofta iyada ahaydna waa uu maxaa la yidhahdaa go'aan buu ka gaaray oo raganimo leh hadeertaan, balse nin jacayl ku dambeeya waaye, nin qalbiga ka jabay waaye. Adiga waa dareemi kartaa qof aa aamintay oo maaragtay aad u arkaysa inay loyal kuu tahay 100% oo daacad ay kuu tahay oo aad khiyaano ku aragtay, xanuunkeeday leedahay. Soomaalida waxay dhahdaa nabar aad filanaysa xanuun ma leh.
Laakiin nabarkaadan filanaynin, qof aadan ka filanaynin in uu adiga maaragtay qalbiga kaa jibiyo, markuu kaa jibiyo xanuunkeeda leedahay, guys. Marka wuxuu leeyahay ninka isaga ahaa gabadha wuu ka haray, inkastuu qalbi jabsan yahay, uu maaragtay meeshaas qalbi jab weyn ka dareemayo, anigana ima arki karo. Waxaan rabaa buu leeyahay ninkaas si kasto yeelay, waan ogahay inuusan aaminaynin in aniga aan walaalkii qoftaas ka dabagelin, balse aan uga dhigayay reason qoftan aan ku tuso in qof aan daacad u ahayn oo baby cash ah oo lacagtiisa u baahan inay tahay inaan ka dabageeyo inaan rabay. Wuu aamini la'yahay. Sidaa awgeed waxaa idinka baryayaa ama halkan waxaan usoo fadhiistay in at least walaalkay aniga iyo isaga iyo qoftaas ayaa arrinkan dareemi karuu yidhi. Waxaan rabaa buu leeyahay in walaalkay number one uu cafiyo. Waa bil Ramadaan, aniga weygaan usoo gala ma ahayn walaalkay qof uu jecel yahay isaga iyadana maaragtay si dhaba u jecel inaan kala geeyo, balse waxaan ogaa buu yidhi walaalkay inuu god abeeso ku sii socdo. Waxaan rabay in proof aan uga dhigo qoftan in isaga ay u baahneen oo ay ku ciyaarayso, lacagtiisoo keliyana ay u baahan tahay. Kadibna markii aan sawiro la soo galo oo qofta aan ka imaado in caddeen aan uga dhigo isaga. Balse waxaa dhacdayba inta aniga isagaan caddeynta tusin in folkaano ee dhacdo uu isagii uu wax soo ogaado. Sidaa awgeed ayuu hadda cuqdad igu hayaa. Waxaan rabaa buu leeyahay oo halkan uga codsanayaa walaalkay lambar kow inuu cafiyo, midda ku xigtana in commentiyada aad idinkana walaalkay ila barisaan, cafis ii weydiisaan. Sida uu ii sheegayna channelkan wuu ku xiran yahay isaga, oo wuxuu yidhi aniga ayaa arki jiray isagoo ku daawanaya. Dabcan ilaa haddana wuu kula socdaa maybe. Waxaan rabaa buu yidhi marka in aad cafis ii wada weydiisaan inuu walaalkay cafiyo. Waanan jeclahay arrinkanna inaan u gelin anigoo og walaalkay qof uu jecel yahay isagana jecel inaan ku kala geeyo, balse anigoo xal u raadinaya walaalkay god abaysu ku dhacayo, af libaax uu ku dhacayo inaan ka celiyo ayaan arrinkan u galay. Qadarta ayaana sidaa dambe u dhacday oo sidaan rabay wax umay dhicin. Wuxuu leeyahay marka ninkaa cafis halii wada weydiiyey. Aryaa nabarow sii kay waa wax kula hadlaa kow dhe warniyow tabliiqow, ninkaas godow kaa celi rabee. Qadar Allahu maa shaa facala, meeshaas uga haran ku dhihi lahaa ninkan walaalkaa waa iskala heshi. Ciid mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaa. Waxaa noo balana videogan videoga xiga. Bye bye.